Munaasabad abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 40 arday oo Soomaaliyeed oo ku guuleystay tartan qur-aan akhrisa oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa munaasabadaasi loogu sameeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa waxaa lagu soo gabagabaynayay tartan qur-aan akhrisa oo loo qabtay 41 arday oo ka kala socday 13 dugsi qur-aan oo ku yaala xaafadda Sawsiya ee magaalada Nairobi. Tartankani oo lagu weyneynayay qur-aanka kariimka oo ay soo qabanqaabiyeen dalada dugsiyada qur-aanka kariimka ee Kenya ayaa gudoomiyaha daladaasi Sheekh Cusmaan Maxamed Ismaaciil waxa uu ka warbixiyey tartanka qur-aan akhrisa, isagoona ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay gacan siiyaan dalada dugsiyada qur-aanka ee dalka Kenya.
Sidii awgeed ee mujtamaca Soomaaliyeed oo joogaan, hooyooyinka ee culummada nala joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan, inay garab u noqdaan. Runtii waxyaalay u baahan yihiin sidan qayba ee runtii madallada dhaqaalihii ku baxay, falilahi alxamdu, wax waa la helay, laakiin runtii culaysyo badan ayay la mareen. In badanna dadka ma ay dareensaneen marka ay dhallinyarada ay wareegayeen oo runtii ay dhaqaalaha raadinayeen, waxay runtii ay jeebkooda ama naftooda oo gooni ahaan maa wax runtii waxaa waye interest sida ummaddaas shacabka iyo si lagu horumarin lahay qur-aanka weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa mujtamaca inay garab madallatul madaaris alqur'aan ay siiyaan.
Dr Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, hogaamiyaha jaamacadda Raaf, iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ahaa culimaadudiinkii munaasabada ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed in caruurta la baro qur-aanka iyo fasirkiisa, islamarkaana lagu dadaalo tarbiyada caruurta.
Qur-aankan marka qur-aan mubaarak weeye, kitaab mubaaraka weeye, qur-aan mubaarak aan qabsanno, aan qabsanno, carruurta aan barno. Carruurta waxaa la doonayaa qur-aanka in la baro. Shalay baan wax ka tilmaamay. Carruurtan waa ammaano weeye. Aabbaha ammaanay ku tahay, hooyadan ammaanay ku tahay. Cuntadooda keliya ma aha. Ilmaha iskuulka dhar fiican baa loo soo tolaa, waa loo qubeeyaa, saliid baa loo mariyaa, nusaac baa la diyaariyaa. Qur-aanka maamadii hurda waxay leedahay kac dugsiga aad, asagoo indhaha isku haysta oon wejiga laga dhaqin baa qur-aankuba adduunka u dhibcaanaya. Qur-aanka sida aad iskuulka u qurxisaan carruurta u qurxiya.
Macallimiinta kulli waxaan leenahay, waxaad samaysaan jadwal ilmihii lagu tarbiyeynayo oo akhlaaqda islaamka lagu barayo oo dhaqankii wanaagsanaa lagu barayo oo ilmo fiican oo wanaagsan oo baari ah oo ummadda berita meel uga soo baxa oo dadka wax taraya oo islaamka meel u gala oo naftiisa meel u gala oo waalidkii meel wanaagsan u gali kara in la soo saaro. Jiilal noocaasaan u baahannahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka qur-aan akhriska ee lagu soo gabagabeeyey xaafadda Sawsi ee magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.